Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan wararkeena kusoo qaaday doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo shirkii Muqdisho ku wareejiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Barre, dhibsaday hadallo kulul uu kala kulmay wejiga koowaad ee shirka xubno mucaarada oo si xun u garbaashay shalay, iyo wararkii ugu dambeeyey jahwareer iyo fadeexad culus oo xilligan ka taagan Villa Soomaaliya. Haddaba waxaad la wadaagi doona macluumaadkii ugu dambeeyey shirka galay maalinta labaad ee ka soconayo hoteelka Decale ee ku yaala gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyo sababtii la yaabka laheyd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda maanta uu kaga baaqsaday inuu tago gogasha uu shalay ka daafuray magaalada caasimadda Muqdisho. Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo difaacday fashilkii Aadan Yabaal, iyo la taliyaha amniga qaranka warbixin xasaasi siiye xubnaha fadhiyo gogasha wadatashiga qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu dhigay. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa kulanka iyo hadalkuu ka jeediyey la taliyaha amniga qaranka. Isla mid waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey xog cusub oo laga helay madax sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay howlgallo qorsheysan oo ka dhacay deegaanka Ceelhareeri ee gobolka Hiiraan. Warbixinadaas iyo kuwo kale ayaan idiin henaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, fadlan daawada haddii aad tahay saaxiib nagu cusub nagu soo bir adigoo subscribe saaranaya barteen YouTube-ka, rukumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha gobolka halkan kusoo baahino. Waa hagaagan ku bilaawno wararkeena. Waxaanu maanta ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta shirka ka baaqsaday kuna wareejiyey ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu sii wado, iyada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya kulankii shalay uu ka qayb galay xubno uu ka mid yahay wasiir hore hooso iyo shakhsiyaad kale oo mucaarad ah oo kulanka ka qayb galay ay ka jeediyeen hadallo uu dhibsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaana hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkan uu maanta la warinaya inuu ka baaqsaday iyadoo uu sii waday ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda. Wararka ayaa sheegaya madaxweynuhu uu soo xiri doono shirka oo lagu soo koobay inuu socon doono muddo 3 maalmood ah, siday warinayaan xogo hordhaca uu soo baxayo. Haddaba jahwareer culus ayaa lasoo warinaya inay ka taagan tahay Villa Soomaaliya, iyadoo dhinaca kale madaxtooyada ay wajahayso fadeexad ku aadan xubnihii ka qayb galay gogasha oo loo arkayo inay yihiin xubno maamuus ahaan aanaan markaasi mudnayn in gogasha ay fadhiistaan raggii mudnaa oo ay ahayd in Villa Soomaaliya kala gorgortanto arrimaha muhiimka ah ee laisku maandhaafsan yahay, sida doorashooyinka, arrimaha dastuurka iyo sidoo kale waxyaabaha laisku diidan yahay aysan Villa Soomaaliya ku casuumin, marka aan iraade aysan Villa Soomaaliya keenin gogosha. Waxaana xubnahaasi ka mid ah maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ugu waawen yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Farmaajo iyo sidoo kale xubnaha kale ee siyaasiyiinta ra'iisul wasaareyaasha hore ay ku jiraan Xasan Cali Kheyre. Waxaana hadda loo arkaa in macnihii gogosha ay luntay, iyadoo taasina ay ugu wacan tahay in dhammaan maalmaha shirkuu socdo uu madaxweynuhu gogasha uu tegi waayo. Maanta ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa kulanka tegay isagoo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey. Ra'iisul Wasaare Xamse Barre ayaa ku nunuucsaday jahwareerka siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya xilligani. Wuxuu si gaara kaga hadlay arrimaha doorashooyinka, wuxuu ka hadlay arrimaha kale ee ku aadan dagaalada lagula jira Al-Shabaab, guulaha dowladdiisu ay gaadhay, gaar ahaan xukuumadda uu isagu hogaamiyo. Isku soo wada duubay, gogashan ayaa maanta maalintii labaad gashay, waxaana ka qaybgalaya xubno u badan kuwa daacad u ah Villa Soomaaliya ama muxaafad ah. Waxaana meesha ka maran macnihii gogasha, iyadoo aanay joogin dhinacyo loo arko inay macno u sameyn karaan gogasha. Aragtidaada ku aadan qodobkaas hoos ayaad noogu reebi kartaa in ra'iisul wasaare Xamse Barre uu maanta sii wado gogasha Muqdisho, islamarkaasina ku faanay arrimo badan oo la xiriira in xukuumaddiisu ay ku guuleysatay oo dagaalka Shabaab iyo arrimo kale oo isku keenidda bulshada ay ka mid yihiin. Geesta kaleetana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa difaacday fashilkii dagaalka Aadan Yabaal, iyadoo la taliyaha amniga qaranka maanta warbixin xasaasiya uu siiyey xubnaha fadhiyo fadhiga gogosha wadatashiga qaran. La taliyaha amniga qaranka oo maanta ka qayb galay gogosha taallo magaalada Muqdisho ayaa la wadaagay warbixin xasaasi ah xubnaha ka qaybgalaya gogashaasi. Warbixintaasina waxaa ka mid ah amniga guud ee dalka iyo xilligan sida ay dowladda federaalka Soomaaliya ugula tacaalayso dagaalada ka dhana Al-Shabaab. La taliyaha ayaa waxa uu sheegay in xukunka inta uu joogay Madaxweyne Xasan Sheekh in lagu guuleystay in qaybo badan oo muhiim ah laga saaro kooxaha nabadiidka ah, islamarkaasina ay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay si buuxdo ay gacanta ugu dhigaan deegaanadaasi. La taliyaha amniga qaranka ayaa soo hadal qaaday in ciidamada dowladda ay kasoo baxeen deegaano oo ay ka mid yihiin Aadan Yabaal, waana uu difaacay, waxaana uu sheegay in hadda dowladda Soomaaliya qorsheynayso in dhammaan deegaanadaasi dib gacanta dowladda loogu soo celiyo. Wax laga xumaado ayuu ku tilmaamay hadallada shakhsiyaadka qaar ee kasoo yeeraya, shakhsiyaadkaasoo siyaasiyiin ay ku jiraan, kuwaasi oo Jebinaya ciidanka qaranka. Waxbahaasina wuxuu ku tilmaamay waxyaaba laga haboon yahay maruu hadlayay la taliyaha amniga qaranka. Dowladda Soomaaliya ayaa difaacday guuldaradii Aadan Yabaal, iyada oo ku tilmaamtay in ay tahay mid hanaan qorshayaal ciidan looga soo baxay halkaas, laakiin in la niyo jebiyo ciidanka qaranka ayaa uu tilmaamay la taliyaha amniga qaranka wax laga xumaado. Hadalkan ayaa uu ka jeediyey fadhigii gogasha wadatashiga qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu fidiyey. Keliya maaha xubnaha ka qayb galay gogashaasi la taliya amniga qaranka ee sidoo kale waxaa ka qayb galay gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, oo isaguna warbixin muhiima oo doorashooyinka ku saabsan iyo siday wax u socdaan siiyey xubnaha fadhiya gogasha wadatashiga qaran, walow guddigiisu aanaan la isku raacsaneen oo dhinacyo badan oo dhaliilaha guddigu uu wajahayo. Waa hagaag. Geesta kale, xogo cusub ayaa waxaa laga helayaa madax sare oo kooxda Al-Shabaab ah oo lagu dilay howlgal qorsheysan oo ka dhacay deegaanka Ceel Hareeri. Haddaba wararka ka imaanaya deegaankaasi waxay ku waramayaan in markaan marba marka ka dambeyso xogo cusub ay ka soo baxayaan xubnihii sarsare ee kooxda Al-Shabaab looga dilay howlgalkii ka dhacay deegaanka Ceel Hareeri ee gobolkaasi Hiiraan. Haddaba raggan oo ay ku jiraan madax sare oo kooxda ah ayaa lasoo warinayaa inay ku geeriyoodeen howlgal ay iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, xoogagga dadka deegaanka Macuslida iyo sidoo kale saaxiibada taageera Soomaaliya. Howlgalkan oo si qorsheysan u dhacay ayaa lagu guuleystay in xubnahaasi lagu bartilmaameedsado goobta ay ku sugnaayeen, sida warbixin kooban oo la helay ee muujinayso. Haddaba ragga la dilay ayaa la sheegay inay ku jiraan madax sarsare oo kooxda Al-Shabaab ah, waxaana ay ku sugnaayeen xilliga howlgalku dhacayay deegaanka Ceel Hareeri. Duqeyn dhacday ayaana lagu bartilmaameysaday. Lama xaqiijin magacyada shakhsiyaadkan, laakiin waxaa la warinayaa inay yihiin xubno muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab iyo howlgalka la fuliyaba in lagu dilo shakhsiyaadkaasi. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya ma bixin faahfaahin dhammaystiran oo ku aadan raggan ee dishay ee madaxda sare ah ee la warinayo, iyo haddii howlgalkan raggan lagu dilay uu ahaa howlgal dhabagal ah oo ay fuliyeen ciidanka huwanta, iyo haddii ay dileen dowladaha taageera Soomaaliya oo diyaaradahooda dagaalku howlgalku ay fuliyeen. Haddaba maxaa ku biirinaysaa warbixinadaasi oo idil? Aragtidaad hoos ayaad noogu reebi kartaa howlgalkan lagu dilo xubnaha muhiimka ah ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo warbixinada kale ee ku aadan gogasha Muqdisho ka socdo, jahwareerka Villa Soomaaliya la daalaadhaceyso, macnihii gogasha oo lumay, xubnihii muhiimka ahaa ee siyaasiyiinta mucaaradka oo Villa Soomaaliya taleefanada ka dansaday, diiday inay ka qayb galaan gogashaasi kaga cajidayana. Haddaba warbixinadaasi oo idil aragtidaad hoos ayaad noogu reebi kartaa shirka oo maalinta beritaan lasoo gabagabeynayo. Gudaanaha wararkeena qaybtan intaas ayaan kusoo afmeeraya. Nabadgelyo.